Saakay sidiiba waxbaa sidii ka daray, meel walba way xidhan tahay. Nimankii nabaddiidka ay waxay soo rogeen inayna magaalada wax dhuumashaal ee awalba wax ku imaan jireen inay waxgelin waxna aysan ka bixin. Go'aankaasay qaateen. Magaaladu waxa weeye aaday u dhibaataysan tahay, dadku cagabarar uu ku jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanaheenna sharafta leh noo yimid, sadar muuqda su'aal ka dhan. Indhihiinna saaka wax u ahaayaan, wax badan waa idin tusnay. Dadka Buulo Burte baaqaas inaad naga gaarsiidiin maamul goboleedka Hirshabeelle, hay-adaha gargaarka, dowladda federaalka, weliba hay-adda gargaarka ee masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leenahay degmada Buulo Burte ku dhalatay, ku soo waxbaratay, meelo badan oo kale way tagtay, laakiin Buulo Burte indhahay ka qabsatay. Intaasna naga gaarsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aaday magaaladu baaba'san tahay.
Degmada Buuloburte maanta dhibaatada haysta mid dad loo sheegi kara maahan, laakiin waxaan gaarsiinaynaa isteedkii Cali Guudlaawe madaxdu ahaa iyo federaalka iyo hay-adaha daneeyo Soomaaliya. Ummadda maanta dhibaatada haysataa laba biraa hortaallo. Qoladii nabadiidkeed intii jid soo gashoo dhammay ka xireen. Wax soo galo oo raashiina amaba nolosha biniaadamada inta ku nooshahay ay ku noolaan karaan ma jirto. Jalalaqsi waa sidoo kale, maana tegin, laakiin tuulooyinkaan tagna dadka ku noolaa markaa aragno beerkaa ku soo baxaya, qof wax bili'aadan loo sheegi kara maaha. Marka waxaan gaarsiinaynaa oo af dheer ku sheegaynaa dhibaatada saa aragnay waa sawiri waynay, kaamira ina soo dhex dhigna ceebay nagu noqotay, waayo dhibaato aan la sheegi karin. Dadku sida badan 80% xooggooday ku noolaayeen, hal qof meelo ka shaqeeyaa ma jirto. Beerihii yarkaaye ay tacbadeenna anyaxaa ka qaatay.
Waxaan safar ku joognay magaalada Buulo Burde, annagoo ka nimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimid arrimo badan, laakiin midda noogu darneyd maanta indhaha annaga aan ku aragnay iyo shalay waxay ahayd arrimo oo xagga cuniyari magaaladan Buulo Burde iyo nawaaxigeeda. Saaka waxaan socdaal ku tagnay ilaa shan tuulo in lix tuulo. Waxaan kusoo aragnay wax aanan caadi ahayn. Sidaas darteed waxaan go'aansanay in dowladda federaalka aan la wadaagno waxaan kusoo aragnay magaalada Buulo Burde oo ah waxyaabo aan la fiirsan karin oonan ku qurux badnayn bini'aadinimada, dowladda federaalkana aanan sumcaddeeda aysan ku jirin. Magaalada Buulo Burde waxaa ka jira musiibo cuniyari iyo caafimaad, taasoo dowladda federaalka ayaantan aysan soo fiirinin. Waxa si gaar aan uga codsanaynaa wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka, wasiiraddeeda Maama Khadiijo, in magaalada Buulo Burde il naxariisla ay ku soo fiiriso, ay soo aado, imaado, kontaroosho waxyaabaha ka jiro.